Ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa amar uu soo bixiyey waxaa saaka ooda lagaga qaaday gaadiidkii ku xanibnaa dekadda Berbera, kuwaasi oo ay xayirtay caymiska ah ee Ammaano oo iyadu ka doonaysa inay ruqsadeeda qaataan. Haddaba qaar ka mida mulkiilayaasha gaadiidkaasi oo saaka la soo baxay bilaanambaradiina la siiyey, iyagoo aada ugu faraxsan go'aanka wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdirasaaq Cataash, ayaa waxaa ka mid ah hadladoodii sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, anigoo magacaygu yahay Cabdillahi Cali Liisaan, waxaan soo dhoweynayaa barnaamijka qaldan ee sida qaldan nagu soo galay ee maxaan ku dhahdaay ah caymiska in sidiisii hore laga dhigo oo sidii aynu ogeyn habsamilo shaqadii u socoto saaka, lagana maarmay caymiskii aanaan taageersanayn iyo dowladda sharafta leh iyo ciddii ka qayb qaadatayba in la laalo. Biloodhadii waana la siiyey, gacantaan ku haysanaa. Baabuurtaas waxay naga xanibneyd muddo 4 ceshaaba iminka halkaa nagaga xanibneyd. Ilaahay mahadii, saaka annagaas waan la baxaynaa, waana sidaanu doonaynay. Midda kale, mid baa jirta. Iminka shirkaddan Ammaano waxaan leeyahay, ma aha in keligaa kooto lagugu soo xidho gobolka oo aad tidhaahdo anigunbaa ummadda ka dhex shaqaysanaya. Shirkado kale oo khayrkaaya baa jooga oo haddii xitaa qiimaha oo kale laysku barbar dhigo, qiimahana qiimo ka hooseeya uu noqon lahaa. Marka waxaan leeyahay shirkadda Ammaanana aad iyo aad baan u cambaaranayaa, anigoo ku hadlaya afka gaadiidleyda mukhallasiinta. Raalli kama nihin. Annagu gaadhigana aanu cashuurnaa, waxaana ganacsatada yar soo koraysa, 3 habeen 4 habeen baanu gaadhigaba gacanta ku haynaa. Dekedaa Berberaanu si sharaf loo karaama ku jirto ugala baxnaa. Dowladda waanu shubnaa lacagtii xaq noogu leedahay, waanu kaxaynaa, macdar baanu geynaa. Intaasoo ummadood baa kasii dheefta gaadhiga yar aanu gacanta ku hayno, mid dilaala, mid macdara, mid Dubay ka soo iibiyey, mid cashuurtay. Dowladdii aanu u shubnay cashuurteedii. Dowladduna ma aha in waxaan kuri dad shiciba askar loo soo adeegsado la idhaahdo yaan gaadhigu halkaa ka bixi. Bileedhka aanu hayno cashuuraha berrigaa lacagtiisa qabta, haddana dad aan xaq u lahayn baa odhanaya bileedhka ku siin mayno. Waxay ahayd haddii bileedhka aan laysiinayn in cashuuraha berriga lacagtiisa laga reebo, la bileedhkaaga hayso lacagtiisa. Bileedhkan lacagtiisa waa laga shubay, 4 cisho ka hor baa laga shubay oo aan hayay oo cashuuraha berriga laga shubay. Saakana haddana waxaa la leeyahay lagu siin maayo bileedhki. Markii waana la yaabay 4 cisho ka hor markii lagu siin maayo bileedhki. Bileedhka lacagtiisa waa la haystaa, howlaha guudda cashuuraha berriga qabtade ee ma qabato wasaaradda gaadiidku, ma qabato bileedhka. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, waad og tahay madaxweyne, nooligu baa uu qaaligaroobay, koontiinara caalamka waa laga laayahay, corona virus baa kala xidhay, xoolihii Dubay bay ku xaniban yihiin, cid soo qaada lama hayo, koontiinarkii wax soo qaada lama hayo, doonyo xoolaa lagu soo aamini kari maayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, marba wasiir qalqaale yaanu ka dhex toosin wasaaradaha. Wasiirada la magacaabana waxaan leeyahay yaydaan u shaqaysanin sidii maxaan ku dhahdaayey maxaa soo kordhisaanoo ummadda ku dhibtaane, waxaa u shaqaysaan maxaa ummadda u dana. Waxaan ku soo koobaya xukuumadda sharafta leh kootadaa ma ogolin. Xukuumadda sharafta leh uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan kuu salaamayna madaxweyne. Sharaftaada iyo karaamadaada waxay ku jirtaa ummaddaada kusoo dooratay ood ilaashato. Annaguna waxaanu nahay cashuur bixiyayaal aan hal dooro lagu lahayn. Xaq waxaan u leenahay in cashuur dhimisna loo sameeyo mar haddii intaas oo sannadood aan wax cashuurinay oo baabuur aan xaq u leenahay meesha marayaan. Waxaa jirtay dooniyihii ugu dambeeyey ka mida ee badda liqdoo dhacday, baabuur baanu ku lahaa, baabuurtii doontu badda ku dhacday ee doonyihii ugu dambeeyey, waxaan ku idhi cidisma weydiinin, halkaasay ku socotay, cashuur dhimisna looma samaynin. Lama odhan dadkii hantidani ka luntay ha la yidhaahdo waxaa loo dhiibo oo baabuurtooda ay har yahabeen meesha la marayaan, ha la yidhaahdo cashuur dhimista loo sameeyo. Waxa weeye haddana tu kala la keenay, annagoo tu kala la yaabaneen. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baan ku salaamaynaa, kootadaa ma ogolin, naga jooji, naga jooji weeye, saa ay maanta nooga joogto.
Horta sida dee warbixintu nagu soo gaadhay, waa la shaqaynayaa baana lagu yidhi. Xafiiskii gaadiidkaanay soo gaadhaa markaasi. Markaasaa darteed annagaa cashuurahayga waanu wadanaa, wanagaa shaqaynayna.
Maxaa cashuursan markaa?
Iminkaan waxaan cashuurayaa gaari. Dee caqabadii baabuurta haysatay na waxay ahayd insurance-ka. Insurance-kaasoo dee wax allaaliyo wax ummaddii lagu qanciyay aana jirin, tacaddi dee ummadda hortaagan una ahayd. Markaa dee iminka saaka wanagaa shaqaynayna sidii caadiga. Iminka wuxuu iga xalibnaa dee 3 cisho. Dee waxaan u arkaa uun dowladda iyo shirkaddan Ammaana dad iskaashaday oo ummadda dee ku soo duulay oo tacaddi ummadda dee la boobayay inayd. Waayo le haddaanay dowladda kula socon lama yidhaahdeen qasab ku goosta. Marka annagu waxaan u aragnaa un dadkanna in badanoo horay qabeen gaadhigaa iminka ama baabuurtaa dee inta.
Soo gaadha iminka basaska bidixda ka furmaa albaabkoodu waxaa laga qaadaa $300. Waxaan ku shubnaa Dahabshiil, yay ku dhacdaa. Dee juwankay ku dhacdaa waa juwan Dahabshiila, juwan dowladeed maaha. Markaa dee qof bay ku dhacdaa. Ta labaad, gaadhiga waxaa la yidhahdaa kuduudiyaa lagu xidhaya ama GPRS waxa la yidhaha, waxa $110 baa laga qaadaa. 110-kaa dollar ilaa soo shubto gaadhiga albaabka ka soo saari maysid. Markaa waa tacaddi dee, meel walba boob baa ka socda. Haddii aanay shirkaddan Ammaan, haddii aanay dowladda ka lugaysan, lama yidhaahdeen qasab ku goosta. Baarlamaanka waxaan ka codsanay horta waa sharci dejintii. Sharci dejintuna waxa dooratay shacabka. Shacabku dee xaqay lahaayeen ama dee wixii ay dee xaq u lahaayeen inay u soo dhiciyaan. Ile waxay ku fadhiyaan meesha u fadhiyaan waa shacabkay matalayaan. Marka waxaan leenahay dee in badan dadkan hoosa loo eego. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dee Ilaahay dadkan isaguu bada way doorteen, waa la weydiinayaa. Markaa waxaan leenahay dee wax walba haddaad in yaroo maalin la cuno aad eegto, annagu waxaa dee waa laga wanaagsanye. Taariikhduna way isqoraysaa. Kuwii kaa horreeyey sharaf iyo ciisi karaamay kaga tegeen, magaxumo meesha kaga tegin baan leenahay madhab.
Haddaanu nahay ganacsatada dekeda Berbera, waxaanu aad u cambaaraynana inshuransigana lagu soo rogay iyo caymiskana lagu soo rogay. Maaha mid saliya raatoonla, waanu aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay masaakiinta ha laga daayo inshuransiga iyo caymiska aanay awoodi karayn. Adduunka meel walba caymis wuu ka jiraa, laakiin waxaa jira caymisku khasab maaha. Qofkii dooni karaa isagaa geli karaa, kii diidayana isagaa iska diidi karo, aan geli karayn. Gaadhigii markaad maanta cashuuratay aad la baxdo, aad berri iibiso, $300 insurance lagaa shubo. Berri markaad mid kale soo iibsato, 300 kale haddana lagaa doonaya. Bukhaari waxaan leeyahay, sidii aad golaha baarlamaanka u jirtay markaad qaqaaliga, imkana qaqaali ha nagu noqonine, ka daaya caymiska ummadda, ka daaya oo wixii gaadiidka halkaa waxay ku xanibnaayeen muddo 4 cishaa. Muddo 4 cishaa bay naga xanibnaayeen oo aan halkaa ku go'doonsanayn oo aanu halkaa taagnayn, goodhadiina halkaa taagnaayeen oo layidhi saaka wuxun baanu kusoo waabariisanay, iyadoo amar lagu soo rogay qoladii haysatay halkan oo lagu yidhi sii daaya gawaadhida. Iyagu sidii ay maalintii hore noo celiyeen ba maantana amar loo siiyo. Maalintii layidhi celiya, maantana layidhi sii daaya oo amarku iyagoo aad baanu cambaaraynaya. Waa shirkadda keliya aan cambaaraynaya. Shirkadaas waa shirkadda Ammaana. Adduunka lama arag meel kooto loogu xidho shirkadda, shirkad gaara loo xidho. Haddii wixii caymis yihiin, waa in la tartansiiyaa dadkii oo dadkii la isugu yeedho, la yidhahdaa caymiskii waa inay tartamaan dadkii. Haddii meel qura kooto lagu xidho, micnaheed waxay noqonaysaa kuwaasoo keliya inay dhigmirato. Waanu cambaaraynaa ciddii lug kule iyo ciddii maamul ahba iyo ciddii taa kootada ugu xidhay keligeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaa mahadle Ilaahay baa mahadle. Mar labaadkan waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka oo noo fasaxay inshurankii qasab ama taxadiga nagaga dhigay qof aanu awoodi karin oo maaquul naahayna maskaxdana gelin karin. Waxaan kan ugu mahad celinaynaa ciddii wasiirkii gaadiidka ayaanu halkan uga mahad celinaa.
Sidoo kalena maxkamadda sare ee Somaliland ayaa xayirtay ruqsaddii loo siiyey shirkadda Ammaano in ay keligeed gaadiidka caymiso, kadib markii shirkadda Horn of Africa Insurance oo iyadu 4-tii sano u dambeeyey oo xafiiskeedu ka furnaa magaalada Berbera ay dacwad ku oogtay. Arrimahan oo dhan ayaa waxaa ka dambeeyey culays fara badan oo ay saareen dadka gaadiidleyda ah iyo shirkadaha gaadiidka dibadda ka soo xawila, kuwaasi oo cabasho dheer u diray xukuumadda sare ee Somaliland iyo baarlamaankaba. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.